Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararka gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Garbaharey, haddaba ujeedadooda ugu weyn maxay tahay u tageen magaaladaasi? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xog faahfaahsan oo aynu idinkaga hayno gobolka Gedo. Ciidamadii ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland ee dagaalka looga adkaaday saacado kahor ayaa iyagana waxa ay markaasi weli ay ku sugan yihiin magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Halkee ayuu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isaga gadaal ka taagnaa dagaalkii shalay ka dhacay tuulada lagu magacaabo Tuulo Amiin? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xog faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxa ay halkaasi u tageen laba ujeedo oo ah labada ujeedo ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kala tahay sidii dhowaan loo bilaabi lahaa dhismaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona saraakiishan si gaara loogu xushay inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ujeedada labaad ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay halkaasi u tageen sidii markaasi loo bilaabi lahaa dardargelinta howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Garbaharey ayaana si guud waxaa loo sugi doonaa amnigeeda oo ay markaasi ka wada shaqeyn doonaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saraakiisha halkaasi gaaray ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kala yihiin taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Cusmaan Cabdi Qorax iyo Korneel Siyaad iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaanay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay markaasi u tageen si ay halkaas uga bilaabaan howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo bilaabi lahaa sugitaanka amniga guud, maadaama dhowaan la bilaabayo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxa ay kulamo gaargaar ah ay saacadii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale qorshahani uu yahay mid si guud markaasi wax looga qabanayo xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garbaharey ayaana waxay isku diyaarinaysaa sidii markaasi loogu qaban lahaa doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xarunta markaasi cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waa xarunta madaxtooyada, ayaana dhowaan qorshaheedii ay socotaa in halkaasi laga hirgeliyo, sidoo kalena madaxweyne cusub halkaas lagu doorto, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo culeysyo kala duwan ay saarayso maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk ayaana waxa ay maamulkaasi ay culayska ay u saaraysaa sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay in uu si sharci darra uu ku joogo maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in inta badan markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xoogan yihiin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana sidoo kale qorshaha ugu weyn uu noqonayaa saldhigga markaasi ugu weyn ee Jubbaland hadda kadib markaasi laga hagi doono. Lama oga cidda markaasi sida rasmiga ah xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadado loogu dooran doono, laakiin waxaa maalmaha soo aadan la filayaa in markaasi la soo xulo odayaal dhaqan iyo sidoo kale ergo ka shaqeynayso doorashada. Ergadan ayaana sidoo kale waxa ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna waxa ay markaasi ay soo xuli doonaan mudanayaasha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas kadib markii baarlamaanka la doorto ayaana waxaa la qorsheynayaa in markaasi la bilaabo in la doorto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sida uu markaasi qorshuhu uu yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka quusatay Tan iyo 25-kii Novembar markii uu doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay Axmed Madoobe ay ugu baaqaysay in uu joojiyo doorashada uu ku qabanayay magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale laga doonayay inuu ku laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Novembar 2024 uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga baxay. Hase yeeshee Axmed Madoobe markii uu Kismaayo uu ku qabsaday doorashada, dowladda ayaa waxay ciidamo fara badan ay ka dejisay magaala xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaasi ayaana sidoo kale waxa ay la dagaalameen ciidamo kaloo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona ciidamadii dowladda Soomaaliya ay iska dhiibeen dowladda Kenya. Kenya ayaana ugu dambeyntii diyaarad soo saartay ciidamadaasi, iyadoona sidoo kale loo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamadii maalinimadii shalay ahayd ku wada dagaalamay waa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la sheegay in ciidamadii Jubbaland ay u gudbeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Ciidamada ayaana sidoo kale qaarkood waxaa la sheegay inay ehel ay ku lahaayeen magaaladaasi, sidoo kalena markaasi halkaasi lagu soo dhaweeyey, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu degan yahay hotel ku yaalo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Waxa ay dood adag ay ka dhalatay sababta ay markaasi dowladda wadanka Kenya ay magangelyo ay u siisay madaxweynaha koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Doodaas ayaana sidoo kale dadka keena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isagoona sidoo kale markaasi sheegay in dowladda wadanka Kenya looga baahan yahay qaswadayaal iyo sidoo kale dembiilayaal dalkooda hooyo dembi ka galay in ay tahay in si degdeg ah markaasi loogu soo celiyo. Doodaas ayaana sidoo kale sii xoogeysatay oo weli taagan, oo arrintaas ayaana sidoo kale waxay tahay midda ugu badan oo markaasi loogu baaqayo dowladda Kenya in ay markaasi ay si degdeg ah u soo celiso madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya usoo gacan geliso. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaana sidoo kale kama aysan jawaabin hadalka Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan safaaradeeda magaalada Nairobi ayaana waxaa la filayaa in ay dhowaan ay markaasi warqad u dirto dowladda Kenya oo lagu dalbanayo in markaasi ciidamadii Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera dib loogu celiyo Soomaaliya, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka lagu amro inuu si degdeg ah ugu baxo magaalada Mandheera. Waxaa la sheegay in uu abaabul uu ka wado magaaladaasi, sidoo kalena uu qorsheynayo in uu mar kale uu dib uu bilaabo dagaal uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadii waa ay kala firxadeen, waxaana ay qaarkood ay aadeen oo gaadiid ay qaateen oo ay ku galeen magaalada markaasi lagu magacaabo Luuq oo iyadana ka tirsan gobolka Gedo. Magaaladan ayaana sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale dowladda wadanka Itoobiya garab ka helaya. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqonayso, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxay ku adkaatay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aag kale ayaana sidoo kale waxaa laga furay gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo ay dowladdu ay markaasi isku diyaarinayso in ay qabato doorasho, halka markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana isku dayo in uu ka hortago in doorasho markaasi lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxaa la sheegay xilligan in ay ku cakiran tahay, maadaama taageero buuxda iyo sidoo kale gareystaagba oo inta badan uu ka leeyahay sidii hore maamulka dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda wadanka Itoobiya, kuwaasoo markii hore taageeri jira. Hase yeeshee waxay markana ay gaabiyeen xiriirkoodii, inkastoo markaasi ay mararka qaarkood ay taageeraan. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca diblomaasiyadda ay aada ugu wanaagsan tahay, sidoo kalena dhinaca dowladda Itoobiya cabasho kala duwan markaasi loo diray, inkastoo markaasi aysan cabashadaasi ka jawaabin sida la sheegayo. Warar hoose oo saacadii ugu dambeeyey soo baxay ayaana sidoo kale waxay sheegayeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay markaasi si hoose jabhado ay ugu qorayaan gobolka Gedo, taasoo ay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba ay cabasho xoogan ay ka keeneen. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi lagu taageerayo in dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena qalalaaso looga abuurayo gobolka Gedo, inkastoo markaasi aysan jirin cid si madax bannaan markaasi u xaqiijinayso. Door firfircoon iyo sidoo kale garab istaag aada u weyn ma jiro oo dhinaca dowladda Itoobiya uu ku aadan Jubbaland, laakiinse waxaa lasoo sheegayaa in mas-uuliyiinta qaarkood ay markaasi dowladda wadanka Itoobiya ay heshiis ay la tahay, sida markaasi madaxweynaha Aan idhaahde waa guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Maxamed Afey, sida markaasi la sheegay. Maxamed ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu si aada markaasi ay isugu dhow yihiin dowladda wadanka Itoobiya, isagoona sidoo kale aada markaasi ugu shaqeynayo sidii loo sii xoojin lahaa taageero iyo sidoo kale garab istaag loo muujiyo maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu markaasi uu ka cabsi qabaa haddii uu ka tago magaaladaasi, sidoo kalena uu u safro dalka dibaddiisa, in magaalada Kismaayo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bilowday tallaabo amaba ay ka bilowdo tallaabo kale iyo sidoo kale in la kala furfuro maamulkiisa. Dowladdu waxay dhaqaalo ay ku bixinaysaa sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale ballanqaadyo kala duwan loo sameynayo ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Inkastoo Axmed Madoobe uu isagana markaasi uu si aad ah u garab istaagayo ciidamada, dhaqaalana u ballanqaadayo iyo sidoo kale xilal kuwooda markaasi firfircoon. Lama oga sida ay markaasi noqon doonto, laakiin qorshaha ugu dambeeya ayaana waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay doorasho ku qabato magaalada Garbaharey, iyadoona ciidamadii amniga sugi lahaa la diyaarinayo, saraakiil horudhac u ahna ay markaasi ay gaareen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxyaabaha ka soo kordhana waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.